Madaxweyne Xasan, waad og tahay dadkan waxaad ka gashay, waa og tahay dembiyada aad gashay, waa og tahay. Haddana waxa weeye haddaad si dhaqan weyso, ayagaas tashanayo. Wax adiga iyo dowladdaada laga duugaya midna maaha. Calaa kulli xaal, horaan kugu sheegay, waan kugu soo celinay. Wixii kuu qoraya kuu qariyaan, maqal adigu haddaad doonto, laakiin waxaan kuu sheegayan dadkan waa tashteen, wayna kaceen, wayna samaysanayaan. Haddii aad ka hortimaadiin, isku daydiin dowladda adiga iyo aad madaxda ka tahayna, hal maalin lagu qaadi maysiin, one day lagu qaadi maysiin. Maxaa yeele deegaanka annagaa iskale, idinka ma liidin. Idinku waa timideen, federaal baa tihiin, Pila Soomaaliya iyo mataqaana iyo nawaaxigeeda ku ekaanaysiin. Annagaa tashanayno. Dhulku waa dhulkeeni, dadku waa dadkeeni. Cidda arrinaan dooranayna, xildhibaanaan samaysanayna, waxaan ka mid noqonay dadkaasaan mid noqonayna. Maalinta Kismaayo waad aragtay, Jubbaland aan ka soo qaad tusaalo, adoo dhehayso waa diiday, waa diiday, waa diiday, Jubbaland ma oga, adoo dhehayso baa lagu marsiiyey, waa lagu marsiiyey. Ama diid ama iska dhaaf baa lagu yiri. Aniga waa dhisan waxayna hadhow aakhirkiina waa yeela, waa yeela tiri, waa siixday. Ma fahantay? Waxaasoo dhan waa noo qoran yahay. Anagu nabad la tuug nabad maaha baa la yiri. Insha Allahu bilkariim, anagoo magaca jaaliyadda ku hadlayo, runtii intaas waa intii aan jaaliyadda iyo dadkii la qaba aan u er aniga. Insha Allahu tacaalana waxaan isku dayaynaa sanadkan intuusan dhammaanin. Hadda shirkan caaqilka wuxuu noo sheegay September ama November shirka soo socda inuu noqon doono Xamar, oo jaaliyadaha mataqaanaa oo dibadda jiro iyo kulli gudaha laisku imaan doono. Caaqilkaana soo gaarsiiyey, waa mahadsan yahay. Kulligeen wixii caaqil wixii oo mataqaanaa markaas ka kari karo oo nabadoonada ama khiyaarta halkaa degan iyo aqoon-yahankaba Xamar iskugu imaan doonaa. Shirka ayana ka tashan doonaa. Kadibna waxaa weeye si nabad arrinta noogu dhamaan doontaa. Haddii aad isku daydaan adiga iyo dowladdaadana, wixii dhici doona waa la socotaa malaya. Dowladda kaa horeysa wixii ku dhacan baa kugu dhaca adigana. Wax kale lagu sameeya adigu kacdoon le kugu dhacay haddaad arrimahaas ka hor timaado. Marka waxaan ku sheegaynaa hadda insha Allah September ilaa November ilaa sanadkan waxaan isku dayaynaa inaan howlehena soo dhamaysano. Waxa dhimanaya shirka September ama November dhici doono, jaaliyadaha dibadda dhan iskugu imaan doonaan, Xamar aan ku qabsan doono insha Allah bilkariim. Waxaan isku dayaynaa inaan aayana ugu tashanno, dowlad mataqaanaa ku dhisano, gobollada naga maqan xataa aan dib u eegno oo aan hadalka aad ku goyso aan ugu sabrin. Ilaa hadda xudunteena ku taallaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba. Waxaa weeye haasdhihin waa la iska daayay. Ilaa hadda taladeediba waa dhexda miiskay saaran tahay. Markii maamul kastaaba wuxuu ahaa jiro baa loo magacaabay. Marka insha Allahu bilkariim, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan dadka mataqaana maanta soo ajiibay, aad bay umahadsan yihiin.